Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Kaah, Maxamed Aadan Ibraahim Qabyatire, ayaa maalmihii ugu dambeeyey safar socdaala ku kala bixinayay qaaradda Yurub iyo North America. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Kaah ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey dalka Canada, gaar ahaana magaaladiisa Toronto. Munaasabad ay si weyn ay usoo agaasimeen jahliyadda kasoo jeeda gobolka Hawd ee ku nool magaalada Toronto ee dalkaasi Canada ayaa si diiran waxay ugu soo dhoweeyeen hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Kaah, iyagoo u qabtay munaasabad si weyn ay usoo agaasimeen. Waxaana la filayaa in maalinta beriya jaaliyadda dalka Canada ee magaalada Toronto ay si weyn ay usoo iyaguna ay usoo dhoweyn doonaan hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Kaah. Ugu horreyn, munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jahliyadda kasoo jeeda gobolka Hawd ee ku nool dalka Canada, gaar ahaana magaaladiisa Toronto, ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadan soo dhoweynta ay u qabteen hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Kaah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan tolka meesha fadhiya aad baan idin salaamayaa. Waa Cabdishakuur. Waxaan soo dhoweynaynaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, siyaasi Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, oo inagu soo booqday maanta Toronto. In muddo abuu hadda Canada joogay, dhowr magaalo hadda soo maray isagii wafdigiisuba. Waxaan kusoo dhaweynaa magaalada Toronto. Habeen dambena insha Allah xafladdii weyneed ee xisbiga ayaa la qaban doonaa haddii Alla idhaa, inay dadku ka soo qayb galaan dhammaantiin. Soo dhowo baan leenahay hogaamiye, aad baan usoo dhaweynaynaa dhammaantiinna, aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin, dhalinyaro iyo waayeel iyo boqorka guud ee North America. Waxaan idin leeyahay soo dhawow. Waxaanan soo dhaweynaynaa xisbiga mucaaradka ah, guddoomiyaha, hogaamiyaha Maxamed Aadan Ibraahim Qabyatire. Waxaanu leenahay soo dhawow, gamco furan, qalbi furan ku soo dhawow. Insha Allah xafladda weynino inoo iyo habeen dambe. Khayr badan baa idin rajeynaya.
Waxaana magacaygii Maxamed. Waxaan magaalada Toronto ee waddanka Canada kusoo dhaweynaynaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah, Master Qabyatire, Maxamed Ibraahim Qabyatire. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow North America, waan kusoo dhaweynaynaa. Waa magaalo qurux badan, waa magaalo dadkeedu jecel yahay. Welcome.
Assalamu alaikum. Waxa weeyaan Adnan Rashid. We're welcoming Mohammed Ibrahim to the city of Toronto. Welcome. It's a pleasure to have you here and representing the Kaah Party. Thank you for joining us.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Aad baan idiin salaamayaa. Dhalinyarada uu sheegay Master Carab inay yihiin dardarta ugu waalana imanka Toronto. Thank you so much idinku awalan. Mahadsantiin edo. Waxaan maanta soo dhaweyneynaa mustaqbalka Somaliland madaxweynaha noqon doona, Qabyo Tire. Soo dhawow Toronto, ku soo dhawow gacmo furan, qalbi furan. Aad baan kuu soo dhaweyneynaa.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Kaah oo magaalada Toronto nagu soo booqday, isaga iyo asxaabtiisii kale ee uu guddoominayay meesha la socday, oonu Toronto kusoo dhaweyna caawa annaga oo beeshiisa ah. Casho wanaagsan iyo kulan gaarana samaysanay. Waxaananu leenahay welcome to the Toronto, magaaladaadii baa timi. Dee waynu iswaraysan doonaa. Aada iyo aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa caawa halkan xafladdan ku sameeyey dhallinyarada na hogaaminaysa oo soo dhaweynaysay hogaamiyaha xisbiga Kaah, saaxiibkayna ah, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, oo ah nimanka imika ugu cadcad siyaasadda dalkeenna. Waxaan rajaynaynaa in uu naga aqbalo soo dhaweynta. Inta uu joogana insha Allah waynu la socon doonaa howlihiisa. Habeen dambena xafladda waynu kasoo wada qayb geli doonaa, intay naga maqniya inta joogtaba. Idinkana aad baan idinku mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa hogaamiyaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan xafladdan kusoo dhaweyneynaa Maxamed Ibraahim, siyaasiga Kaah. Dhammaan dhalinyarada halkan joogta ee Arab ee sida wanaagsan usoo dhaweysay waa mahadsan yihiin, ee sida wanaagsan usoo qabanqaabiyey, sida wanaagsan isugu soo tabariday. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Iminkana waxaan ku wareejin doonaa Maxamed Ibraahim ayaan ku wareejin doonaa.
Maxamed Aadan Ibraahim Qabyatire, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Kaah, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntan ay ku maamuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si mug iyo milgale, sharaf leh, qadarin leh, qiimo leh U soo dhaweynaya tolweynaha aanu ka dhashay ee halkan wada fadhiya, ee rag iyo dumarba leh, ee reer Toronto. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Waxaan si gaara farta ugu fiiqayaa oon u mahadnaqaya daayarta dhallinyarada xafladdan soo qaban qaabisay, ee iyagoo weliba halkan ku koray oo ku dhashay badankoodu, haddana gartay inay soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan adeer idinku mahadnaqaya, idinkana waa mahadsantihiin. Odayaasha boqorka, abtigay Maxamed, saaxiibkay, walaalkay Cabdirashiid Carab, Cismaan Maxamed Mire, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Habro wadaagahay oo igaga hor yimi airportka oo ilaa maanta ii taagnaa, Khadra iyo Farax iyo caruurtooda, aad iyo aad baan iyagana usoo salaamaya. Waxaan halkan isagana ilaa maalintii dayaxaanu ku wareegaynay Cabdishakuur Daa'uud Maaweel, xogayaha guud ee qurbajoogga Somaliland xisbiga ka, isagana aad iyo aad baan usoo salaamayaa. Waa xubinta ugu firfircoon ee noo joogta Canada. Cabdishakuur gaar ha loola shaqeeyo, ha la ogaado. Safar dheer baanu soo marnay. Waxaanu ka soo bilownay dalka Faransiiska, waxaanu ku xigsiinay dalka Belgiumka, waxaanu ku xigsiinay waddanka Holland, waxaanu ku xigay Norway, waxaanu tagnay London iyo UK. Hadda waa dalkii lixaad eenu nimaadno. Waxaanu nahay xisbi cusub oo socodbarada oo iminka doonaya inay gacantiisu dadka gaadho. Waxaanu siidh baanu sidanoonu beeraynay, maadaama aanu ku cusubnay saaxadda siyaasadda. Hadda annaga iyo dowladda hadduu sanadkii noo buuxsamay. Marka waxaanu isnidhi, maadaama aanu hoggaanka iyagu u badannay qurba joog, waxaanu isnidhi bal qurbihii ka soo bilaaba. Saasaan u soconnay. Waynu is waraysan doonaa, wixii aynu is odhan hoos baynu soo odhan doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Reer Toronto iminka iguma horeyso. Waxaan idiimi anigoo xisbigii UCID, aniga, madaxweynaha hadda Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe, Fagfagaash, Ibraahim Rashiid, annagoo toddobaa ayaan 2007, I think eight, Cabdinaasir baa habeenkiina naga duubayey oo nala joogay. Hadhwanaag News way soo noqonaysaa, hawadana way gelaysaa, waanay shaqaynaysaa insha Allah biidni Illah. Ku bishaaraysta, iyadoo TV ah ayaynu daawan doonaa, iyadoo Snapchat iyo TikTok iyo social media si fiican ugu jirtana dhowaan baa arki doontaan insha Allah biidni Illah. Waa dhiirinaynaa Cabdinaasirna, Axmed Naasirna si gaara ha loola shaqeeyo. Waaba dee TV-gii ugu horreeyey Somaliland meeshay warkaba ka qaadan jirtay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa ku faraxsanahay. Meel kastoon soo marana saasaa lay soo dhaweynayay. Waxaad moodaa iminka talaxumadii ma tira yarin, ma tayo xumin. Talaxumayna lagu xamin jiray, talaxumadiina inay ba'aysaan insha Allah filaya. Dhowaan bay ba'aysaa insha Allah. Aad iyo aad baa u salaam.
Xamse Qurbaani, wararka Hadhwanaag News.